Walaalahayga qaaliga, maanta mawduuceena saa ujeedaan, geedkan haddii aa isticmaashid, yacni faa'iidooyin badan ayuu ka helayaa jirkaaga, miisaankana waa lagu dhimaa. Laakiinse haddaa Soomaali nahay, taas kama warheyno, mana ognin, mana arkin qof Soomaali ah ka hadlaayo in muxuu ahay geedkan lagu dhimaayo miisaanka. Khaasatan waxaa zaa'id looga isticmaalaa waddankeenii Soomaaliya iyo dadka Afrika degan. Haddaba maanta ogaaw faa'iidooyinkiisa iyo sida layskugu caateeyo. Waxaa rajeynaya insha Allah in aa muuqaalkan ka heli doontaan. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, like-ta saar, asxaabtiina la share gareeya. Soo dhawaada muuqaalka bilow ilaa iyo dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ay saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like-ta saarto, asxaabtaadana aa la share gareyso, wixii ra'yigaagana hoos aa noogu reebto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalaha hore la joogi jir dhammaantiina. Gacmo furan igu soo wada dhawaada idin leeyahay iyo qalbi saafiya. Walaalahayga qaaliga ah, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Ilaahay cimriga caafimaad kuwa ku dhamaystaa naga dhigo bisha Ramadaan, lana waafajiyo Leylatul Qadriga, lagana xoreeyo naarta. Marka walaalahayga qaaliga, maanta saa ujeediin mawduuceena insha Allah, baalkan haddii aa isticmaali jirtay, waxaan jeclahay inaa hoos noogu soo qortid faa'iidooyin ma ku aragtay, waxyaabo ma isaga dareentay marka aa cuni jirtay. Haddii aadan cuninna, hoos noogu reeb. Maanta laga bilaabana fiiro gooniya insha Allah u yeelo. Bahalkan saan jeclahay kulley Soomaali ahaan waxaa umaleynaa in la dhaho moxog, inkastoo aniga aanan weligii cunin, aanan isticmaalin, laakiinse Soomaali ahaan waxaa ku maqlay moxog. Badanaana Soomaaliya waa laga isticmaalaa moxogan oo waa la karsadaa. Aniga ma aqaan xitaa sida loo kariyo, ma fahanteen? Marka wax ma aqaana, yani waxay ka mid tahay cilmiga nuskiisay ka mid tahay, soo maha? Aniga weligay ma karnin, laakiinse haddii hadda arko waa isku dayaa, waana karnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas marka caadi waaye. Haddii aa isticmaali jirtay, maanta ogaaw geedkan faa'iidooyinkiisa. Geedkan horta waxaa xitaa lagu daaweeyaa dadka dhaawacyada gaara. Xitaa Googleka haddii aa gelisid waa ka helaysaa. Dadka dhaawacyada uu gaaro, xitaa meesha dhaawaca uu ka gaaro ayaa lagu dhayaa xitaa aan ku qoran. Badanaan wuxuu ka baxaa wadamada Africa ayuu ka baxayaa, wadamadan Yurub lagama helo. Ani waa raaraadiyey ahayd, laakiinse horta ma arkin. Onlineka waa ka fiiriyey ahayd, onlineka wuu yaalaa, waxaana looga helaya xitaa isaga oo budo ah oo lasoo qalajiyey. Marka badanaa markii aa fiiriyin dadka Soomaalida, dhowr qof waa arkay isticmaalo, yani sida mooska camal miyaa maa loo kariyaa, ma aqaano, maxay ahayto, suugo iyo waxyaabo noocaasa lagu kariyaa maleynaa, iskuri saliid ada haddii aad taqaanid hoos loogu soo reeb, ma fahanteen? Marka ha ila yaabina walaalay qaaliga ah. Bahalkan wuxuu leeyahay horta brotiin uu leeyahay. Haddii aa hore u ogeyn oo aa ka dhowrsan jirta cunistiisa, maanta laga bilaabo brotiin jirkaaga u baahan ayaa ku jiraa, ha u dayma la-aan inaan ku leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay fat. Fatkiisa laakiinse ma ahan fat adiga wax kuu dhimaayo, waa fatkiisa 0.3 waaye, waa boqolkiiba yacni saddex, 0.3% waaye gram, yacni inta fat-da ee ku jirta waaye. Wuxuu leeyahay fiber uu leeyahay, wuxuu kaluu leeyahay vitamin C uu leeyahay, wuxuu leeyahay calcium uu leeyahay. Marka faa'iidooyinkiisa intama lagu soo koobi karo. Carbs oo wuxuu leeyahay oo healthy ah, calories sidoo kaleento uu leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay maanta laga bilaabo isugu roonaada, iskuna dadaala. Markii aa raadiyey oo aa fiiriyey sida sawirada qaar intaa soo saara hadduu Ilaah yiraahdo, baalkan waxaa arkay isagii oo yacni haddii idinka aa haysatiin waa ka faa'iidaysan kartaan oo waa samayn kartaan. Hadda aniga ma haayo, laakiinse haddii aa helo waa soo gelinaa insha Allah. Markaas waxa kala kulmay yani waa idiin soo gudbina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay sameeyeen markii aa arkay qof oo Afrikaana arkay ama dadkan kale oo madowga ah, waxay sameeyeen bahalkii markii la jarjaray.
Qubkii markii laga fiiqay oo la jarjaray, way yaryareysay. Markay yareysay kadib, biyihii ka miirtay, biyihii ka xanfuujisay, way ka miirtay. Markii ay ka miirtay kadib, waxay ku wartay meel ayay ku wartay qoraxda, yacni u dhigi kartaa. Haddii kalena waxaa jira mashiino oo markaas lagu qalajiyo haddii aa heli kartid. Way qalajisay. Markii ay qalajisay kadibna waxay ka dhigtay bahalkii ee ahaa, maxay ahayto, moxogii, yani cassava la dhahaa meesha. Af Carabi haddii aa gelisidna cassava le waaye, ma isbedelayo magacaas. Waxay samaysay, markii ay qalajisay kadib, waxay ku shiiday makiinada loogu talagalay waxyaabaha qalalan lagu shiido. Marka waa raadiyey in la isticmaalo sida cuntooyinka yacni loogu isticmaalayo kalo. Sida ujeediin, yani waxaa laga sameeyaa rotiya xitaa laga sameeyaa laleeyahay, muxuu ahay, waxaa laga sameeyaa cakes macmacaan oo kalea laga sameeyaa, yani waxyaabo badan cuntooyina laga sameeyaa. Laakiinse aniga haddii aad tijaabi lahay ma haayo, laakiinse insha Allah waa isku raadinaa. Yani geedkan fitamiinadiisa aad iyo aad u badan yihiin iyo waxtarkiisa, maxaa yeelay wuxuu u roon yahay lafa xanuunku u roon yahay, wadnahu u roon yahay, murqaha, maasha Allah, murqaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Muxuu ahay, dhiigga maaragtay, qofka dhiiggiisa uu dhacsan yahay ama dhiig la-aanta ay haysa, markii dhiiggiisa la cabiro uu dhiiggiisa hooseeyo, haddii geedkan oo isticmaalo, maasha Allah, dhiiggiisa kor ayuu usoo qaadaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah ha u daymo la-aanina. Haddii hore aa u ogeedeen, maa soo sheega. Haddii aadan ogeyna, maanta laga bilaabo insha Allah isticmaala. Yani waxyaabahaasoo dhan ayuu leeyahay. Sawirada meesha ayaa idiin soo saara, English ayuu ku qoran yahay. Yani waxyaabaha laga sameynaya waxaa kamid ah sida baradhadii oo kale ayaa loo qalalinaa. Markii la qalajiyo kadib, yacni jibsi ahaana la cunaa ama leenaa. Markii aa haysid waxa adiga waa sameyn kartaa, yani waa jarjare sida baradhadii oo kale, waxaa u mareysaa baradhadii oo kale u mareysaa. Waxaa kale yacni aa u isticmaali kartaa sida bataatigeeni oo bataat Soomaaliga oo kale badanaa, laakiin dadka isticmaali inay yaqaanaana laga yaabaa. Inaad biyo ku karisid, biyaha markaa ku karisid kadib, yacni waa jijibinaysaa, kadibna waxaa rabtaa kor cunaysaa ama asoo sidiisa ah basbaas ku cunaysaa. Ma aqaan siyaabahaas oo eg yahay asagoo, maxay ahayto, bur laga dhigin. Waa kaasa bur mar haddii aad ka dhigatayna waxaa rabtidaa ka samaysan kartaa. Markaas adaa jooska iskale, adaana u taliya, soo maha? Marka walaalay qaaliga ah, waxaa idin leeyahay bahalkan hadda kadib ha moogaanina. Aniga haddii aan helo, insha Allah waa idinla soo wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo, ama asagoo oo sidiisa ulaha oo waaweynka ah, ama haddii ahaan lahayd asagoo oo markaas bowdar ah ama bur laga soo dhigay. Ilaan burkii markii uu yahay waa asagii oo la qalajiyey oo kadibna lasoo shiidi waayey. Waxaana u maraysaa, maxay ahayd, tilaabadii hadda idiin sheegay, inaa baalka yaryaraysaan. Markii aa yaraysaan kadib aa xanfoojisaan oo biyihii aa ka miirtaan. Markii aa ka miirtaan kadib, dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah, aad iyo aad ugu fudud yahay. Qoraxay haystaan, qoraxdaasaa wareysaa, yacni maro ama yacni saxan meelaa ku shubaysaa, qoraxdaa dhigaysaa. Markuu qalalo oo aad markaa saas dhaqjac marka uu dhahayo kala daadaadanayo aa aragtid, waxaa sameynaysaa makiinada waxyaabaha qalalan, bunka iyo maxay ahayto, filfilaha iyo sanjabiilka, waxyaabahaas lagu shiito, taasaa ku shiidaysaa. Markii aa ku shiididna, hadda adduunka waa la horumaray, yacni qof aanan wax ka siinin adduunka ma laho, ilaa iyo qof raadinaya inuu wax badsada ma ogiye. Hadda internetkana yaalaa, YouTube yaalaa, wax walbaa u baahan tahay meeshaa gelinaysaa, waana ka ogaan kartaa. Marka walaalayga qaaliga, maanta waxaa idinla soo ordaa waxay ahayd maadaama aniga aan maqlay dad badan oo moxogaas isticmaalayo, haddana laga yaabo inaysan ogeen faa'iidooyinka uu leeyahay, in laysku caateyn karo, maxay ahayto, in laga helaayo, maxay ahayd, fiber badan, maxay ahayd, carbkiisa, yani carb wax kuu dhibaayo uusan ahayn, calorieskiisa sidoo kale calories adig wax kuu dhibaayo uusan ahayn. Marka waxaan isdhaa walaalaha qaaliga ah la share garay. Haddii ay ogaayeen wayba ogaayeen, haddaysan ogeenna ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Wax walba aniga hama ha yaraado amaba ha weynaado, waxaa jeclaa mar walbo inaa idinla share gareeyo, inaa idin soo baaro. Intaasoo waqtiya markii aa soo gelinaya videoga duubistiisa, raadintiisa. Marka idinkan waxaa idinka codsanaa inaa liketa igu dhiirigelisaan, subscribe-ka igu dhiirigelisaan, asxaabtiina aa u share gareysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiina idin leeyahay. Xoogaa codka xitaa waa isoo, maxay ahayd, isbabedelooyaa. Marka insha Allah haddii aa u baahan tihiin in aa idin soo geliyana, insha Allah waa raadinaa codsigiina, insha Allah aa arko.
Kadibna waa idinla soo wadaagi doonaa. Fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.